Waxaa maanta fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa soo buuxdhaafiyey taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen cududda iyo taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Horseed. Dadweynahan oo ka kala yimiday degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ayaa shucuubtoodu waxay ka muuqatay taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Horseed. Waxaana intii munaasabadaasi ay socotay ololaha ee urur siyaasadeedka Horseed halkaasi lagu soo bandhigay suugaan, gabayo, iyagoo dareenkoogana ku muujinayay taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Horseed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed, salaadiin, madax dhaqameed, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, waxaana ay dhammaantood ay ka warrameen ujeedooyinka urur siyaasadeedka Horseed uu kaga qaybgelayo doorashooyinka dalka ka dhici doona 13-ka Noofembar ee isa saaran. Waxaana ay tilmaameen in urur siyaasadeedka Horseed uu cod ka doonayo guud ahaan shacabka Somaliland, gobol ilaa degmo, meel kastoo ay joogaan.
Dadweynaha reer Hargeysa, dadweynaha reer Maroodijeex, dadweynaha reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay soo saaraan ururka keliyata ee ay Hargeysa leedahay oo uu xusbi noqdo. Reer Hargeysow, reer Hargeysow, reer Hargeysow, reer Maroodijeexow, maanta codkiina milyanka coda waa la tijaabinayaa. Ma Cabdilaahi ku soo bax? Cabdilaahi waaguma socdo, Cabdilaahi hadal uma socdo. Cabdilaahi wuxuu inaga iibinayaa dhiiggiisa uu inoo qubay. Cabdilaahi wuxuu inaga iibinayaa laxaadkiisa uu inoo beelay. Cabdilaahi wuxuu inaga iibinayaa wakhtigiisa uu halganka geliyey. Intaasaynugu abaalgudanaa. Cabdilaahi Darawal iyo ururka Horseed waa inaynu soo saarnaa. Haddaannu nahay reer Hargeysa, haddaannu nahay reer Maroodijeex, waxaannu waxusunnahay oo aanu dhiig, dhaqan iyo tolnimoba wadaagnaa cidda Horseed iyo Cabdilaahi Darawal u codaysaa ee nala soo saartaa. Codka Hargeysa, codka Hargeysa ee milyanka coda ee u badan waxaannu ka doonaynaa inuu ururka reer Hargeysa oo uu noqdo xisbi reer Hargeysa.
Waxaa la yidhi cadowga haddaan la kala goynin oo kala fur lagu samaynin guusha lagama helo. Bari iyo galbeed sidaynu u kala goynaa cadowga? Cabdilaahi Xuseen Iimaan, ninkii geedka dheenta istaagay ee galbeed iyo bari kala gooyey ee guutadii Wadnadiid watay buu ahaa. Guutadaa waxaa la odhan jiray Wadnadiid. Guutadii Wadnadiid ma mid ka weyn baa naloo soo wacayaa? Ma mid ka weyn baa laynoo soo wacayaa? Taasi xabad bay weliba ahayd. Tani waa siyaasad. Waynu ku guulaysanaynaa. Somaliland oo dhan baa hareero taagan, reer Hargeysoo dhan baa hareero taagan, Maroodijeex oo dhan baa hareero taagan. Codkeenna waxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay codkeenna maalin bay leedahay, maalintaa inaynu ilaashanno, inaynu ilaashanno. Soo saari mayno, soo ku guulaysan mayno. Geesiga ah loo hiiliyo.
Maalmaha aynu u baahanay farteenna iyo kaarkeenna waxa weeye 13-ka Nofembar. Sow 13-ka Nofembar ma wada qaadanay Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Darawal? Allah iyo Ciise. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa, haddaad tihiin reer gobolka Maroodijeex, Cabdilaahi waa ururka qura ee ay Maroodijeex iyo reer Hargeysa leeyihiin. Soo ugu hiilin mayno, ugu hiilin mayno caasimadda Maroodijeex? Waan mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloon idin leeyahay, waa inay ilaashataan oo qofba qof keenaa, oo inaniba inan keentaa, oo asxaabiba asxaab keentaa, oo qofba qof soo jiitaa, oo aan laysi sugin. In laysi suga maaha, qof walaba halkaaga ka shaqee.
Kow, Somaliland First ama Somaliland kow waxay u taagan tahay in la helo soo nabadgelyadu. Nabadgelyadu waa kow. Haddaan nabadgelyo la haysan, maxay dhacaysaa? Dalkeennu jiri maayo. Waxaanu doonay nabadgelyada in la adkeeyo. Laba, cadaalad madax bannaan. Cadaaladda madax bannaan maxaan u doonaynaa? Sharci shaqaynayaa ma jiro haddaan cadaalad jirin. Dastuurkaynu warqadduu ku qoran yahay wax macno lama samaynayo haddaan cadaaladdu madax bannaanaan.
Maxay kale? Haddaan cadaalad iyo aanu haysanno nabadgelyo, maxaynu kale u baahannahay? Dhaqaale, barwaaqo. Barwaaqadu markaasay imanaysaa. Been yaan laydiin sheegin. Afartan nimankan doonaya hunguriga ah ee doonaya maalinba meel u guuraa, dantiinna ma wadaan. Danteenna waxa wada nin danaynaya dalka. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland First waxay maanta siinaysaa Horseed inaannu siino, waayo waxaannu aragnaa nin naxajeclo ka qaba dalkani. Dad aan naxajeclo ka qabin aan dooranana.
Raggiinnan meesha ka buuxee isu soo baxay maanta u bariisanayow, dadkiinnii bacadkii iyo banacawshi ka yaacdiyo badhadii fadhiya, dhulkiinnii baxsanaana qotii buuri cunaa iyo badowgeela kale ku barbowdan ciyaara, hoobiyaha bulxama iyo boobaha laysla dhaca iyo xinjiraha burura iyo buursado uga baxaya Burciyo weeye Hargeysa, maxaa u bayliiseen? Badda weyne casayd iyo Berbero wadnihii iyo badalkii ku dhex yaallay, daroontii u badheedha bar hadday ku dhinteen badhan dhaawac noqdeen badankeed noo dhuunto, maan bayliinaa? Warnafuhu way baxayaanoo baaqsan maysa kolla. Rabbi baa u ballan qaado marka saacad buuxdo kale ana balaq siisa. Dagaalkii Badar weeye u badheedha jihaadka. Ninka maanta baqlow xagamaad ku baxsan, xoolaha ku bakaylow bartay kugu dhaqnaan. Warraga wixii barraba u badheejaanta, wixii buuryaqabowna carruurtaa bartaysa ku baquuta haweenka. Midna way iga bushaaro, Ilaahay boqor weeyi, baadilkaan u gargaarin. Dabkoodaa baktayo, keeni baa balbalayo, bilkhayr baa dhalanaysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin sharfo. Codkeenna waa Horseed.
Walaalayaal, gobolka Maroodijeex waxaan idinka codsanaynaa inaad codkana siisaan. Soo maaha? Soo maaha? Soo codkana siin maysaan? Soo codkana siin maysaan? Soo Horseed maaha? Soo kawma nihin? Soo lambar 1 kuma baxno? Taageerayaasheeda waxaan leenahay, meel kastoo joogtaanba, intiina halka joogtay, inta dibadda joogtaba, waxaan idinka mahad celinayaa saad cadceedda noogu taagan tihiin.
Reer Sheekh Isxaaq baanu wax ka doonaynaa, reer Somaliland oo dhan baanu wax ka doonaynaa, nabadgelyadaanu wax ka doonaynaa. Ma ogolin in la yidhaha SNM ma jirto. Anigu aad iyo aad baan uga xumahay. SNM way jirtaa, waana jiraysaa. Codka waxaynu siinaynaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan. Qofkii dilaacayaa ha dilaaco, qofkii muraara dilaacayaa ha muraara dilaaco. Innagu Somaliland baynu nahay, waxaynu nahay reerkii u horreeyey ee hubka ugu hordhiibay.
Waxaa idin hogaaminayaa mujaahid weyn oo naftiisa idiin huray idinkoon dhalanin, oo dhiiggiisa idin siiyey, oo inuu idiin dhinto oo xornimo ku noolaataan idinku talagalay. Dadka taasaad kaga nasiib badan tihiin ururada kale. Somaliland oo dhan buu ururka Horseed marti u yahay. Soo codka siin mayno, soo codka lama taagnin, gaar ahaan reer Maroodi Jeex. Soo codka ugu hiilin mayno. Anigu gaar ahaan waxaan ugu hiilinayaa, dhal mujaahid baan ahay, dareenkayga la soo koobi kari maayo. Meeshii aabbahay ku qabiyoobu kaga tegey ayaan anna Somaliland u taagan oo dhammaystirayaa. Cabdilaahina waa ku garab taaganahay. Somaliland guul, Cabdilaahi guul. Codkeennu waa meel, codkeennu waa Horseed.
Maanta waa ismuujinay. Waxaan doonayaa inaan maalmaha ku xigta iyo maalinta doorashada inay sidaa ayaan maanta isku muujinay si ka badan aan isku muujino, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay idhaa, maalinta doorashada inaad fartiinna aad ku hagar baxdaan, insha Allah.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, oo taageerayaasha kala hadlay fagaaraha Beerta Xurriyadda ee magaalada Hargeysa, ayaa uga mahadnaqay sida ay ugu muujiyeen taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Horseed, oo guud ahaan maanta kusoo bandhigayay maalintiisa ololaha guud ahaan gobolada Somaliland. Waxaanu taageerayaashiisa iyo shacabka Somalilandba ka codsaday inay soo saaraan urur siyaasadeedka Horseed oo ah mid loo wada siman yahay.
Aad baa u mahadsantihiin dhallinyaradiinna qiimaha badan ee ilaa xalay u dabaaldegaysa ururka. Aad baan idiinku mahadnaqayaa. Insha Allah waynu guulaysan. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland wakhti adag bay soo martay. Intii aynu gudaha ku jirrayna wax badan oo ka wanaagsan tan baynu qabsan kari layn. Somaliland waxay u baahan tahay midnimo marka ugu horraysa, waxay u baahan tahay caddaalad, waxay u baahan tahay horumar. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaynu guulaysanno, Ilaahayna waynu tala saaranaynaa, waynu guulaysan insha Allah. Ballanteennu waxa weeye Somaliland midaysan, Somaliland caddaalad ku shaqaynaysa iyo Somaliland hore u marsan. Taasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Milic baa taagneedeen maanta oo dhan. Intaasaan maanta ku soo koobayaa. Guulaysta.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.